Inaad xoogsato oo shaqaysatid oo hanti yeelatid waa mubaax, waa wax bannaan, noloshana waa lagaa rabaa. Laakiin hadday hadafka ku weydaarinayaan, ka warran? Ilaahay kuwuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu leeyahay maxay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Koox baa Ilaahay ammaanay. Kooxdaa la ammaanay waxa lagu tilmaamay ragannimo, rijaal weeyaan baa la yidhi. Waa rijaal maxay ku sifooba? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Baaca mushtarka iyo lacagta kasbashadeedu kama weeciso, ma ilowsiiso hadafkii weynaa oo ah inuu salaad oogo, inuu sako la yimaado, inuu Ilaahay caabudo, inuu xuso in aakhiro hortiisa ay taallo. Yakhaafuuna rabbahum, inay Rabbigood ka cabsanayaan maalin quluubta ay gagadoomayso. Idan hadafka weyne waxaan soko oo dhammi dabaab kuma ridaan, ceeryaan maaha kaa qarin karta.